In la isla celin karo 15 wiil oo meel soo istaagay oo waraaqa dadka u keena oo yidhaaha, muxuu ahaa, cadaalad baanu kuu qaadaynaaye, cadaalad haddaad weydo annaka noo imow, haddaad noo imaan weydina waa ku dilaynaa. Marka waa garan kartaan nin la yidhi waa ku dilayaa, cadaaladna waa kuu qaadayaa, inayan meel wada gelaynin waa idiin muuqataa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay gacan siiyaan ciidamada amniga. Wiilashaani guryaheennay joogaan, xaafadaheennay joogaan, waa deriskeen, xaasaskeenna saaxiibbadood baa dhalay, agteennay deggan yihiin. Si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed maanta waa go'aansatay, dowladduna go'aan waxay ku gaadhay inay iyadu hormuud u noqoto. Khudbadaha maanta waxaad ka dhegaysan doontaan idaacadaha uu ka jeediyey, muxuu ahaa, prime ministerka dalku, siday dowladda uga go'an tahay in lala dagaalamo nimankaas. Waxaan aad u ammaanayaa ciidamada amniga ee howlgalkaa sameeyey, howlgallada soo socdana samayn doona, awalna ku dhex jiray. Waxaan aad u maqlay anigu taliya ciidanka booliiska ah, askari baa sidaa yeelay, askari baa sidaa yeelay. Hal askari oo wax xaaladdiisa Ilaahay og yahay oo wax yar ama waddo kaa celiyey in ciidamada lagu ijaafeeyo iyagoo habeen iyo maalin u soo jeeda amnigaaga, waxay ila tahay inaya sax ahayn. Ciidamadu waa dad badan oo habeen iyo maalin soo jeeda oo amnigiinna ka shaqaynaya. Marka in gacan la siiyo, wixii xun iyaga loo soo sheego, iyaga idinka qabanaya. Saasaan muxuu ahaa shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan iyo dowlad goboleedyada iyo ciidamada jooga oo dhan isku dhafka ah, in lala diriro nimankaas si ay dowladda uga go'an tahay inay idinkana idinka go'naato. Dad badan baa laga soo badbaadiyo so ka soo kala cararay. Qaarna waxay raaceen iyagay la carareen, qaarna waxay la soo carareen xagga ciidanka, ciidamaday u soo carareen. Waxaa noo qorshaysan howlgalkani waa kii koowaad. Inaannu meesha ku noqonayno iyo inaannu meelo kale tegi doonno waa qorshe annaka noo degsan, laakiin waxaan uun kuu sheegayaa qorshahani waa siduu u bilowday. Waa sababta aan u leeyahay qofowna ha aadin meeshaa. Haddaad adigoo meeshaa u sii socdo dhib kula kulmo, ama ka soo socdo dhib kula kulmo, ama aanuba ogaanno inaad meelahaa tagtaan, maxaa yeelay nin saaciday baa tahay, ama aanu ogaanno hadhowt wixii kaaga yimaado yani mas'uuliyaddaada. Marka shacabkeenna waa u turaynaa,